Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 50aad ee ururka Midowda Africa. Kulankii golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta Khamiisa ka dhacay magaalada Muqdishona waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah. Mudaaharaad ballaaran oo lagu taageerayo xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kormeel holeed waxa uu ku tegay gobolka Awdal. Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka Puntlandna waxa uu ka hadlay imtixaanaadka ka bilaaban doona maamul goboleedka Puntland. Kulan lagu taageeraya go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ay uga laabtay mooshinkii ka dhanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 50aad ee maalintii la aas-aasay ururka Midowda Afrika, kaasoo lagu qabtay xarunta Midowda Afrika ee AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Waahane Xaaji Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd 50 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ururka Midowda Afrika oo ku beegan maanta ayaa lagu qabtay xarunta ugu weyn taliska ciidanka AMISOM ee Xalane oo ku taala magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Anadiif safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ugu sareeya AMISOM, mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub, dowladda Jabuuti, saraakiil ka tirsan dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ka dhaceysay munaasabada loogu dabaaldegayay 50 sano guuradii ururka Midowda Afrika waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalineed u jooga dalka Soomaaliya.
Wake up! Salam Rais! Ismat up!
Ugu horeyn waxaa hadal kooban ka jeediyey madasha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
It's a great honor for the people of Somalia, and it's a great honor in particular the people of Mogadishu, those who suffer a lot and know what conflict is. We're very grateful the support that the African Union provided for the last 3 years.
Sidoo kale waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ugu sareeya AMISOM Maxamed Anadiif.
Celebrating this 50 years today in Mogadishu is a pride for Africans, pride for Somalia's partners, and also pride for Somalis.
In loo dabaaldego 50 guurada markii la asaasay Midowda Afrika waxay sharaf u tahay dadka Soomaaliyeed iyo magaaladan, waxay sharaf u tahay ururka Midowda Afrika.
Pride for Somali who, despite all the suffering, are still standing.
Waxay sharaf u tahay dadka Soomaaliyeed Dhibba ha ku jireen, iyaga oo weli aan aqbalin midnimada oo sharaftoodii iyo dowladnimadoodii haysta.
Waxaana ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheera ugu dheeraaday aas-aaska ururka Midowga Afrika oo la dhisay sanadka marka uu ahaa 1963dii.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo la xusayo 50 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururkii berigaa la oran jiray OAU ee maanta loo bedelay AU. Soomaaliya waxaa haybad iyo sharaf u ah oo ay ku faanaysaa inay ka mid ahayd soddomeeyadii dal, 32kii dal ee waagaa Afrika xorta ahaa ee aasaasay ururka OAU la dhihi jiray. Madaxweynihii waagaa ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ka mid ahay dadkii saxiixay charterkii ugu horreeyey ee lagu dhisay Afrika. Markaasi ajandaha ugu weyn ee Afrikadii berigaas joogtay ee higsanaysa wuxuu ahaa xoreyntii Afrika la xoreynayey ee laga xoreynayay gumaysiga. Soomaaliya waa la garanayaa qaybtii ay ka qaadatay in Afrika la xoreeyo oo laga dhammaystiro isticmaalkii berigaa joogay. Waanay ku faanaysaa in ay dalal badan oo ay ku abaal sheegan karto xoreyntoodii maanta ay xor yihiin, aanay yihiin dalal xooggan. Taas waxaad beddeshay maanta dalalkaasi qaar badan oo ka mid ah oo maanta nala jooga halkan dad ka tirsan in ay abaalgud uga dhigeen Soomaaliya in ay u soo diraan wiilashooda iyo gabdhahooda si ay Soomaaliya waqtigeeda ayadana markeeda ayadana ay u kaalmeeyaan. Marka abaalkaasi meel cidlaa Soomaaliya ugama dhicin, wuu u soo laabtay. Soo kabashada iyo soo noolaashada Afrika ayaa loo bixiyey halhayska Afrika hadda, taas oo laga wadaahay berigaasi haddii 50kii sano lasoo dhaafay Afrika ay ku dagaalamaysay ama ay ku halgamaysay xoreynta qaaradda.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabto xuska.
Kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya maanta oo Khamiisa ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen mooshinkii dhicisoobay ee laga keenay xukuumadda iyo sidii ay uga guuleysteen burburka mooshinkaasi, arrimaha amniga iyo sidoo kale xiisada ka taagan magaalada Kismaayo. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maanta warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday kulankii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowra oo ay ugu muhiimsanayeen arrinta ammaanka, mooshinkii ka dhanka xukuumaddiisa ee shalay lasoo gabagabeeyey iyo weliba xiisada ka taagan gobolada Jubbooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar uu ka hadlayay dhinaca mooshinkii ka dhanka ah xukuumaddiisa ee maalmihii u dambeeyey socday, maalintii shalayna laga sheegay xarunta golaha shacabka inuu soo gabagaboobay, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ku guulaysatay burburinta mooshinkaasi ayna ku faraxsan tahay sida iminka ay wax u socdaan.
Sida mooshinkaas lagu geeyey iyo sida uu ku jabay kulli waxaanu arkaynaa wax waafaqsan xuquuqda caadiga ah ee dadka ee xildhibaanada Soomaaliyeed. Ma dhibsanayno, mucaaradada kama baqayno, waxa weeye waxbaanu ka baranaynaa, waxna waa ku dhisaynaa. Ee arrintaas ayada ahi halkaasay ku bilaabatay kuna dhammaatay. Xaqiiqatan marka aanu sheegnana, markii la fiiriyo waxyaabihii la cuskaday iyo sidii qaroka u dhacay iyo saanu u maaraynay maantay iyo maalinkii mooshinka la bilaabay, maantaanu kalsooni badanna, maantaanu farxad badanna, maantaanu dadkayaga marka khilaaf yimaado sida loo xallilo iyo xildhibaanadayada marka la wada hadlo meesha ay ku dhammaan karto kayskoodu aanu ka aqoon badannahay kana kalsooni badannahay.
Maruu ka hadlayay dhinaca amniga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisa aysan gaarsiinin amniga meeshii ay ku taamaysay, balse hadda ay bilaabi doonaan isbeddel xoog badan oo arrinta ammaanka Muqdisho wax looga qabanayo.
Xagga ammaanka waxaanu ka qabnaa runtii concern badan in ammaanka uu sidii aan jeclayn uusan u soo kordhayn. Qorshaha yagu waa aanu ammaanka oo mudnaanta koowaad xukuumaddayada u leh. Qorshaha yaga sidii aynu ugu talagalnay waxa weeye waxa uu ka yara hooseeyaa, laakiinse sababo badan oo keenay ayaanu aad uga doodnay, waxaanana isla garanay inaanan dardar cusub xagga ammaanka siino. Waxyaabo badan baa ayaamihii dambe ama isbeddelkii daahii ka yimid ha noqdo ama ha noqdo dabac kale oo si kale uu u dhashay. Ammaanka waxaanu siinaynaa Mudnaantii uu horay noogu lahaa iyo mid ka sii badanba.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan gobolada Jubbooyinka ee ka dhalatay maamul samaynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Waxyaabihii ugu dambeeyey oo ka socday Kismaayo, waxyaabo badan oo waafaqsanayn wixii nooga degsanaa qaabka in lagu gaaro ayaa runtii ka muuqda. Arrintaasna nama farxad gelinayso. Marka aan leeyahay waxyaabaha ka maqan, marka aan leeyahay waxaa jirta principles cadcad oo loo marahayo sida federal unitka Soomaaliya uu ku samaysmahayo. Micnuhu ma aha federal unit ma samaysmahayo, maaha, wuu samaysmahayaa, dastuurkuna waa ogol yahay oo waa nafarayaa, dadkuna inuu rabo waa hubaa. Waa in Jubbaland ay samaysanto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid oo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dadkan iskugu soo bannaanbaxay magaalada Muqdisho ayaa ujeedka ay maanta u bannaanbaxayeen waxa uu ahaa in ay taageeraan xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid iyo mooshinka xildhibaanada qaar ay ka keeneen xukuumadda oo maalintii shalay ahayd ay dib ugula laabteen. Dibadbaxayaasha ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna socod dheer ku soo mareen waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona isugu soo aruuray taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadkii maanta isugu soo bannaanbaxay magaalada Muqdisho waxaa la hadlay xubnaha maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo sheegay in ay taageersan yihiin mowqifkii xildhibaanada qaar mooshinkooda ay dib ugula laabteen xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid.
Dad badan oo arkayay iyo dad badan oo maqlayay intaba way leeyihiin. Mana doonayno cid noo celisa dib dadka Soomaaliyeed u celisa dhaawac iyo baahi iyo dilis iyo daryeel la'aan iyo hore u tillaabsi la'aan cid u celisa dooni mayno. Waxaan doonaynaa oo noo madaxa oo aan u ducaynaynaa oon garab taagannahay oon wax walba ka ogolnahay cidda xarkaheenna isku xirxiraysa, cidda guryaheenna dhisaysa dhaxanta dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta guryahooda dhisaysa, cidda biyaha macaan u raadinaysa, cidda cunto u raadinaysa, cidda tuugga dhacaya ka qabanaysa, cidda tuugga dilaya ka qabanaysa, cidda danahooda ka shaqaynaysa ayaa wax u gasha. Waxaan rabnaa madaxdii aan soo xulannay oon hore soo marsannay oon mas'uuliyaddeenna u dhiibannay oo mid liita iyo mid dhashay iyo mid dhala doona iyo mid jiran iyo mid qalbigala intaba madaxda u ahayd inay ka shaqaydo danaheenna.
Dadkii maanta isugu soo bannaanbaxay magaalada Muqdisho oo TV-ga caalamiga Universal microfonka oo la dhex qaaday ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid.
Waxaan u soo bannaanahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay ra'iisul wasaare Saacid. Laga noqday kelmadihii laga noqday oo mooshinka ahay, waa taageersanahay. Banaanbaxaynaa xukuumadda Doctor Saacid ayaan taageerada saaka u soo banaanbaxnay, annagoo ah shacabka Dayniile iyo mas'uuliyiinteedaba. Ka banaan waxaan u banaanbaxaynaa inaan dowlad cadaalad helno, inaan caafimaad helno. Waxaan taageersanahaa dowladda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya uu uga laabtay mooshankii ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waryaheena Xamdi Maxamed Kabiye ayaa warkan waxay naga soo dirtay magaalada Nairobi.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, odayaal iyo haween intooda badan ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya uu uga laabtay mooshinkii ka dhanka ahaa xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaameen tallaabo geesinimo leh oo ay xildhibaanadu sameeyeen. Waxaana sidoo kale kulankan looga hadlayay arrimaha gobolada Jubbooyinka, iyagoo ku baaqay maamul ay dadka deegaanadu u siman yihiin oo loo dhan yahay, kaasoo dowladduna ay hoggaanka u hayso in goboladaasi ay haatan u baahan yihiin.
Soomaaliya intii ra'iisul wasaare soo martay Saacid wuu ka gedisan yahay. Waxa uu uga gedisan yahay, wuxuu ahay nin goobjoog u ah dhibaatooyinka iyo burburka dowladihii ku-meelgaarka ahay ay ku burburayeen ayuu ahay. Magaalada Nairobi uu fadhiyey, ra'iisul wasaare kasta ciladihiisa uu arkaayey, madaxweyne kasta uu arkaayey, nin kastoo madaxa uu arkaayey.
Wuxuu leeyahay waayo-aragnimo gaar ah.
In la raacaa dowladda federaalka iyo dastuurka, ayaguna ay hoggaamiyaan, adinkuna aada aqbashaan, annaguna waa aqbal. Waxaan idiin sheegaynaa maamul halkaa looga dhawaaqay oo Jubbaland looga dhawaaqay inaanaan aqbalin oo aanaan ayidin oo aanaan yeelin. War sow saas inooma ah. Waxaan aqbalaynaa dowladda federaalka ah oo hadday soo dhisto oo madaxweyne loo doorto xaqa.
Waxaan taageeraynaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku taageeraynaa si aan caadifadi ku jirin, si aan laablaab ku jirin, si soomaalinimoa baan ugu taageeraynaa. Kismaayo iyo Xamar isu soo fura. Waxaan leenahay Baydhabo iyo Xamar isu soo fura. Waxaan leenahay Baydhabo iyo adiguna Kismaayo isu soo fura. War waxaan leenahay marka dhulku isu furmo nin wax halacsan karaa ma jiro. Waxaa la ysugu imaanaya runtaa la ysugu imaanaya.
Kismaayo markii aan ka hadlo, Kismaayo waa dal Soomaaliyeed, dad baa degan. Xaqdarro iyo maaragtay in la isxaqdiyo, la isxaasido, ninba ninka kale lugta ku reebo na wixii halkaan la dhigay weeye.
Ninka madaxu noqon karaana waa inuu yahay nin dadka ka waaweyn aabba iyo hooyo u yaqaana, oo dadkaas dadka ka yaryarna carruur u dhalay u yaqaana, kuwa la simanna walaalihii u yaqaan. Inaan ninkaas raadsanno oo xulanno oo isugu tagno oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno yaa laga maarmaana.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Caraale Duur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kormeed howleed ay ku tageen gobolka Awdal, magaaladaasi Boorama, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo dadweyne aad u fara badan. Warbixintaasna waxaa Boorama inooga soo diray waa waryaheena Fahiima Yaasiin Muuse.
Waxaa maanta kormeer shaqo ku yimiday magaalada Boorama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Caraale Duur, waxaana si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama oo ay soo dhaweeyeen maamulka gobolka ka degmada, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, halkaasi oo ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama, islamarkaana ay u soo gelbiyeen xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal. Maruu warbaahinta la hadlay wasiirka ayaa waxa uu ka waramay ujeedada socdaalkiisa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waayahay daawadayaal, warka dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maalmahanba ay wadeen diiwaangelinta shirkadaha shisheeye ee doonaya inay ka howlgalaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu beeniyey warar sheegayay inuu is-hortaag uu ku sameeyey diyaarad u socotay magaalada Berbera ee Somaliland. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen diiwaangelinta shirkadaha shisheeye iyo shakhsiyaadka ajnabiga ah, kuwaasi oo doonaya inay ka howlgalaan gudaha wadanka Soomaaliya. Taliyaha waxa uu intaasi ku daray inay diiwaangeliyeen dad ajnabi ah oo tiradoodu ay gaarayso 1345 ruux, kuwaasi oo doonaya inay ka shaqeeyaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray iyadoo la daba joogo go-aankii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa arrinkaasi in waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ay arrintaasi juhdi badan ku bixisay.
Shirkad kasta oo dalkeena ka shaqaysato iyo qof kasta oo ajnabi dalkeena ka shaqeeyo, haddii uu u shaqeeyo maxaa la yidhaahdaa UN-ka iyo hadduu u shaqeeyo AMISOM iyo hadduu u shaqeeyo safaarado iyo hadduu dadka ganacsatada Soomaalida u shaqeeyo, intiiba way soo diiwaangeliyeen. Waxay soo diiwaangelisay dad gaarayo 1345 qof oo shirkado leh oo wax walba leh. Sidaas darteed waa fadhidaa marka hadda dadka ajnabiga ahay oo dalkeena soo gelayay.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, waxa uu beeniyey wararka sheegaya in laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay istooristaag ku samaysay diyaarad u socotay magaalada Berbera, isagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Joornaalkan waxaa ku qoran taliyaha socdaalka wuxuu hakiyey diyaarad socotay Berbera. Ma idin wada aqri kara, waa dhihi adinka raadsan doontiin. Waxaa ku taallo taliyaha go'aanka socdaalka wuxuu fariin cad u dirayaa dowladda Somaliland. War anigu siyaasi maahi, fariinna uma dirin. Wax aniga iyo Somaliland naga dhexay karo aan ka hadlana haba yaraatee ma jirto. Waxaan sameynay diyaarad hadda ka horaan idinkala hadlay, media kala hadlay, in dadka ajnabiga ah, dadka Soomaalida ah, inay baasaboorro been abuura soo wada qaateen. Idin waa idin tusay baasaboorradii diyaar Turkiga ku raacayeen. Turkiga waa ka joojinay in baasaboor dambe oo been abuura lagu raaco.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka Puntland Axmed Maxamed Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka warbixiyey arday u fadhiisan doonta imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee kama dambaysta ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay kormeerayaal lala socon doona habsami u socodka imtixaanaadkaas oo u mabaxay gobolada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo maalinta Sabtida ah ee ku beegan 25-ka bisha Mey la filayo hal mar guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Puntland ay ka furmaan imtixaanaadka kama dambaysta ah fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, ayaa xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Garowe waxaa maanta ka ambabaxay kormeerayaal, kalkaaliyayaal iyo macallimiinta imtixaanaadkaasi. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Maxamed Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxa uu kaga warbixiyey tirada xubnaha loo xilsaaray imtixaanaadkaasi.
Waxaa maanta dhaqaaqaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, 70 kormeere oo wata imtixaanadii, boorsooyinkii iyo sanduuqyaday ku jireen, iyo ugu yaraan 130 ah ilaaliyaashii imtixaanada dugsiga sare. Waxaa kaloo maanta baxaya ilaa dhowr iyo toban qof, 15 qof oo iyaguna ah kalkaaliyaashii kormeerayaasha guud ee imtixaanada oo gobollada oo dhan imtixaankooda mas-uul ka ah.
Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu codsi u diray dhammaan waalidiinta dhashay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkan, madaxda dowladda ee gobollada dalka, ciidanka booliska iyo kuwa daraawiishta inay ka saacidaan qabsoomidda imtixaanaadkaasi.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan shacab weynaha Puntland meel walba ay joogaan inay naga taageeraan security-ga iyo nabadgelyada iyo habsami u socodka imtixaanka inay naga taageeraan. Waalidka ayaan la hadlaynaa, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ayaan la hadlaynaa, booliska ayaan la hadlaynaa, ciidamada daraawiishta ayaan la hadlaynaa. Waxaanu la hadlaynaa ciidamada amniga ee jooga meelaha checkpointiyada ama isbaarooyinka degmooyinka u yaala. Waxaanu codsanaynaa imtixaankaas inay u fududeeyaan socodkiisa. Xilli gaaban baa imtixaankaas ay haystaan, 24 saac baa waxaa la rabaa imtixaankaasi inuu ku gaaro dhammaan xarumihii imtixaanka loogu talagalay. Wakhtigu waa nagu kooban yahay. Haddii marka ay dhacdo meelaha qaarkood carqaladi inay ka timaado, xilligii imtixaanka loogu talagalay wuu ka dib dhacayaa.
Kormeerayaashan iyo weliba kalkaaliyaashan imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland ee maanta u baxaya guud ahaan deegaanada Puntland ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo 8500 arday oo fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe la filayo inay u fadhiistaan imtixaanaadka kama dambaysta ah maalinta Sabtida ah ee nagu soo beegan. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Caraale Duur iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer howleed ay ku tageen magaalada Boorama ee caasimadda gobolkaasi Awdal, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo dadweyne aada u fara badan. Fahiime Yaasiin Muuse ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Boorama.
Waxaa maanta kormeer shaqo ku yimiday magaalada Boorama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Caraale Duur, waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama oo ay soo dhaweeyeen maamulka gobolka, ka degmada, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, halkaasi oo ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama, islamarkaana ay u soo gelbiyeen xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal. Maruu warbaahinta la hadlay wasiirka ayaa waxa uu ka waramay ujeedada socdaalkiisa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii xogogaal noqoshada xaaladda gobollada iyo xidhiidhkooduba waa xilgudashada wasaaradda arrimaha gudaha. Marka markii gobol soo gaadho gobollada dalka Somaliland ka mid ah, waxaan isu arkaa nin xafiiskiisii shaqo iyo xilgudashadiisii ku jira. Si gaara haddaan u tilmaamo, waxaa kolley aan yara caan ku ahaa in meelo wax ka dhaceen aan tago. Marka gobolku waa gobol nabdoon oo gurmad ma ihi, marka gurmadna ma ihi, nin xafiiskiisi iyo howlihii shaqo unu socdaanahay. Marka gurmad ma ihi, waayo gobolku waa gobol nabdoon, waa gobolkii gunta loogu dhigay hadhuubka nabadda ee Somaliland ay ku faanto. Marka lasoo ururiyo kow dee xilgudashadaydii qayb ka mid un baan u socday. Waxaan fadhiyaa xafiis xafiisyadaydii ka mid ah. Guddoomiyaha halkan fadhiya wuxuu ku matalaa wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaan anigu fadhiyo iyo hadduu isagu fadhiyo waa isku mid. Marka xafiis xafiisyadaydii ka midana waan fadhiyaa.
Maray warbaahintu wax ka weydiisay wasiirka ujeedada socdaalkiisa inay ugu muhiimsan tahay furdaaninta odayaal u xidhxidhan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Xariirad, islamarkaana ku xidhxidhan magaalada Boorama, ayaa wasiir Duur wuxuu kaga jawaabay sida tan.
Waa maaha dee waxa weyneen u socda maaha, qayb bay ka noqon kartaa, laakiin waxaan u socdaa guud ahaan hawsha gobolka taallo oo dhan inaan eego. Markaa meel gaar oo aan farta saarayaa ma jiro. Kolley dee mas-uuliyiin qaran baa gobolka ku sugan, iyagaa og halka ay dee hawli taallo. Marka iyagaan ka bilaabi doonaa sidaan xafiiskii gobolka uga bilaabay, iyagaa ii tilmaami doono, ii hagi doona, iyagaa halka hawli taallo i marin doona. Marka uma mudna.
Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay wasiirku ayaa waxaa laga dhur sugayaa go'aanka kasoo bixi doona kulamada uu sheegay wasiirku inuu la yeelan doono maamulka gobolka ka degmada. Fiimo Yaasiin Muuse, telefishinka caalamiga Universal.
Tababar uu soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee dalkaasi, loona qabtay garsoorayaasha dalkaasi Jabuuti oo socda muddo 5 maalmood ah, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dalkaasi Jabuuti. Sagaal Saciid Faarax ayaa warbixintan waxay kasoo dirtay dalka Jabuuti.
Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo la kaashaday wasaaradda dhalinta iyo isboortiga, waxaana tababarkaasi bixinayay macalimiin ka socda FIFA una dhashay dalkaasi Masar. Waxaana tababarkan la siinayay garsoorayaasha ka faa'iidaystay, waxaana shantii cisho ee tababarkaasi uu socday la barayay sidii ay u maarayn lahaayeen xilliyada ay cayaartu socoto. Macalimiintii ka socotay FIFA oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxay u mahad celiyeen xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti iyo wasaaradda sida ay ugu heelan yihiin inay kor u qaadaan islamarkaana hormariyaan qaybaha kala duwan ee isboortiga dalka Jabuuti. Sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, Mudane Sulaymaan, oo asna ka hadlay gabagabadii xiritaanka sibinaarkaasi, ayaa kula dardaarmay dhalintii qaadanaysay tababarkan inay ka faa'iidaystaan, dadkana uga faa'iideeyaan wixii ay barteen.
Waxaa naga go'an inaan dadkayga aan wax barno, waxaa naga go'an dadkeena inaan hore u marano sidaan adduunka ula jaanqaadi lahayd ee kubadda cagta Jabuuti meel u gaar lahayd. Waxaa kaloo naga codsanayaa inaad wixii aad badateen ee shantaa cishaalan ku barateen, haddaad tababarayaal tihiin iyo haddaad maaragtay maxaa garsoore tihiinba, inaad nagu tustiin garoonka oo si fiican maaragtay u kala dhowdiin maaragtay xoryaalka kubadda cagta Jabuuti. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda maxaa warbaahinta oo ilaa maalintii maaragtay aan xidhiir kubadda cagta yimiday aad iyo aad iila shaqeysaa sidii loogu horumarin lahaa kubadda cagta Jabuuti. Ayakana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana nii ballan qaadayaa xilli kasta, hadday FIFA noqoto iyo hadday maxaa meel kale noqotoba, inay wada shaqeynta sii socon doonto.
Agoon oo ka mida garsoorayaasha dalka Jabuuti, islamarkaana ahaa garsoorihii ugu horeeyey ee heer caalamiya ee dalka Jabuuti tababarkanna wax ka bixinayay, ayaan sidoo kale wax ka weydiiyey tababarkan ay qaateen garsoorayaashan iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen.
Alxamdulilah,
Horta tababarkani waxa weeyaan tababar heer sare ah oo loo sameynaya garsoorayaasha Jabuuti. Faa'iido badan ayaa maxaa meesha laga helay, waxaana laga doondoonayaa, kaafku doondoonayaa garsoorayaal 26 jira oo da'doodu yar tahay oo ka qayb gala liidka. Waxaan haysanaa iminka liidka laba nin ilaa mid baan haysanaa, laakiin waxa weeye ujeedadeedu waxa weeye ina garsoorayaal waddanka iyo dibaddaba ka qayb galo oo ah heer caalami iyo heer maxaaday Waddani baa magaranaysaa laga helo weyn.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Ga soo diray waa Axmed Maxamed Cilmi.
Hay'adda Muasasatu Nuur Alkhayriya ayaa dhismo ka kooban saddex qol oo ay ka dhistay cusbitaalka degmada Ceelafweyn iyo 3000 oo dollarka Maraykanka ay ku wareejisay maamulaha cusbitaalka degmada Ceelafweyn. Munaasabadii wareejinta dhismahaas iyo deeqda lacageed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Ceelafweyn, taliyaha biliiska ee degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqda lacageed iyo dhismaha ay hay'addu ku wareejisay maamulaha cusbitaalka degmada Ceelafweyn, Doctor Maxamed Cilmi Raage.
Maalin iiga farxad iyo macnaha bini'aadnimada maanta ay iiga wanaagsan tahay ma aanan arag. Marka hay'adda tan Alkhayri Musase Alnuur.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka hay'adda Almusasatu Nuur Alkhayriya, Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Dhismahan beredaha ee ku wareegsan dhakhtarka oo runtii ka tari doona wax badan baahidii dadka ee bukaan socodka intay dawada u taagan yihiin inay hadhsadaan, ku nastaan. Awal qorax bay ahaan jirtay. Sidoo kale wuxuu wax ka tari doonaa roobka oo albaabada ka geli oo aanu markaasi u sheegayna kuna wareejinaynaa maamulka iyo markaa maamulka dhakhtarka iyo maamulka degmadaba deeq lacageedaasi. Hay-addaasi waa hay-ad aada ugu fekeraysa runtii danaynaysana, maadaama ay iyagoo daba jira ayay danaynayeen. Deeqdaa lacageed waxay dhan tahay $3000. Waxaa loogu talagalay dawada iyo isgaadhsiinta iyo adeega dhakhtarka, hadday biyo tahay, hadday dawo tahay, wixii adeegiisa ee ka dhiman waad iga qabanaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Salebaan Yuusuf Diiriye, xildhibaan Jamaal iyo xildhibaan Cabdi Muuse Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda Almusasatu Nuur Alkhayriya uga mahad celiyey sida ay usoo taageertay cusbitaalka degmada Ceelafweyn. Axmed Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Duqa magaalada London Boris Johnson ayaa sheegay inay qalad tahay in lagu eedeeyo diinta Islaamka inay ka dambeeyeen dilkii askarigii lagu dilay magaalada London maalintii shalay ahayd. Duqa magaalada London Boris Johnson ayaa sidoo kale waxauu sheegay inay qalad tahay in laisku xiriiriyo dilka askarigaasi iyo siyaasadda dibadda ee dalka Britain, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dalkaasi Britain lagu dilay xaafadda Woolwich ee magaalada London. Hal nin oo ka tirsanaa, sida la sheegay, booliska dalkaasi Britain ayaa shalay garab lagu dilay xaafadda Woolwich ee ku taala koonfur bari ee magaalada London. Muuqaal laga soo duubay nimankan weerarka soo qaaday ayaa muujinaya nin gacanta ku haysta baangad iyo midi, kaasoo sida la sheegay ku dhawaaqayay erayo ay ka mid tahay "Allahu Akbar". Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron oo safar ku maraya dalkaasi Faransiiska ayaa soo gaabiyey safarkiisii, islamarkaasna dalka dib ugu soo noqday, waxaana uu qabanqaabiyey kulan deg dega oo uu kaga hadlayo weerarkan, waxaana uu yidhi: "Arrintani waa mid argagax leh, waxaanse u tixgelinaynaa argagixisnimo." Guddiga ammaanka ee Cobra loo yaqaana ayaa iyaguna ka shira sidii loo adkeyn lahaa ammaanka, islamarkaasna baaritaano dheer loogu samayn lahaa. Booliska magaalada London ayaa baaritaano xoogle waxay ka wadaan guryaha ku xeeran xerada ciidamada militariga ee degmadaas Woolwich ee ku taala koonfur bari ee magaalada London. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Tolwaaye. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga haddii Allah wadlo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.